Naayahe, jay baa ku waalatay, jayna haddaadan ka waalan magacayga Najma Nashaad ba lama dhaho, qaxaabad yahay sharmuutadaaba ku yidhi. Daahir Cali soo dhawaata fiidiyoyaasha ka haya adduunka meel walba u fanaan.
Daahir Calasow markuu video iga hay, Daahir Calasow video iga hay mehe, adu inuu video ka hay mooyaane, ani Daahir Calasow video iga maahay, taasaa horta ku celiyay.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee YouTube Xaqsoor TV iyo weliba barteena baraha bulshada ee Facebook Arrimaha Qarsoon. Waxaanu ku leenahay nagu soo bir. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu kuu soo gudbinaynaa mucjisooyinka adduunka, warbixinooyin deg deg ah, warar aad aad ula yaabayso.
Waa maqlaysaan, wax kaloo badanna waa idin dhiman yihiin.
Wiilkii bay naga fataraysa baa ku dhahaya, adiga noqotay, adiga noocay waa taqaanaa, Yibros aa kusoo baxaysaa, Yibros aa kusoo baxaysaa, Yibros kale ku meereysan oo Ilaahay kaama koriye oos u baxde. Nayahe, Nadiira, Nadiira ku waalatay. Nadiira maxaa garab ka dhigata? Iyadaa hoos iyo kori afkaba ku urtay, teeri Cadaado, teeri Gaalkacyo, teeri Turkiga, Talyaaniga. Naya laga yaqaano waxay tahay oo ilmaheedii saqiirka ah uu kaga dhintay deecdare masaakiini intay urusay ee ka wareegtay ee hadda dabloomaata tagtay. Kowdhe, naanugu haddaa iyadoo kale noqon lahaa ama mar aan meel degi lahaaba ku dhaha, raadkayga lama arkin. Kowdhe ya, laakiin taas maxaa kaga fiican ma ani iyadoo kale mihi baa kuri hooyada iyo aabahay baa ii nool, aabahayna maalisoor baa.
Marka fanaan waayaa lagu leeyahay, waxaana fanaan waa lagu leeyahay Nadiira.
Allah raxma, cunugayga Ilaaha iga qaatay, Ilaahana iga jeclaaday. Teeda kaleta inay dhahda cunugeeda dayacdaro u dhintana amsoor waa kaxuma. Cunugayga anoo gacanteeda ku haysto Ilaaha iga kor qaatay, ma fahantay? Inay dhahdo hooyaday aabahaya iyo noolna qaladay ku tahay, because Ilaaha dhimashadana haaya, noolaashadana haaya. Ani alxamdulilah rabbilcaalamiin, waalidkayga meel la hubi ii jiraan, aakhira ii jiraan. Hooyaday aabahay kama xumi, soo maahan?
Waa wax loo wada.
Waa wax loo wada, waa hog loo wada.
Inta aynan muuqaalkeennan bilaabin ama aynaan falanqayn, waxa aynu diiradda saari doonaa siday wax u jiraan iyo fanaaniinta ma dadka Soomaaliyeed ayaa isku qushaqushaynaya mise arrintu si saxa ayay u jirta. Balayn soo daawano muuqaal kaloo ay isu soo diyaariyeen.
Xataa ay aflagaadaynaysaa, ma fahantay? Tan labaadna, fanaanada la leeyahay Najma Nashaad, aniga waxba uma qarinaayo. Soo waxay iid iga keensatay ayaa aniga maanta inta lasoo fariistay. Waxay tahay waxay inta iga keensatay wiilka la leeyahay JJ Production, waa wiil walaalkay ah, waa wiil inuu garab isiiyo fanaaniinta oo dhanna garab micnaha kaga baahan, ma fahantay? Tan labaadna, xalay Facebook uu igala soo hadlay, wuxuu igu dhahay: "Shaadiyo Sharaf, walaashay macaan, soo dhawow." Aad iyo aad ani asiga luuqa iskala hadalnay, waan soo dhaweynay. Okay, wiilku waa u mahad celiyey. So Facebook ee kasoo hadashay waxay ku tiri: "Baby saan waaye, baby qabababac." Aniga JJ Production waa walaalkay horta marka labaad, marka saddexaadna naagaha. Okay, haddiiba xataa oo ninkeeda yaa amba ay shukaansata amba ay xiriir kala dhexeeyo, ma ahan inay meeshaas kasoo hadasho. Tan saddexaadna waxaa u sheegayaa Najmo ma ahan inay ii sheeg asiga ee nagu soo xadgudubto. Qofka nagu soo xadgudbana waddadiisaa la marinayaa. Tan saddexaadna waxay tahay xalay ayay Messengerka iyada iyo laba gabdhood, ani magacyadooda ma aqaano, ayay iga soo caayeen. Caddeenaan hayaa inay ustaad Darwiish, Abukar Darwiish, ee iyada soo aflagaadeyso oo maanta meed oo ka hooseeyana aada uga xumahay. Okay, inay soo aflagaadeyso wiilkiisa yar ee Mubaarak Octoobarna aada uga xumahay, ma fahantay? Fanaanka qofka markuu yahay waa inuu fanaanka kale ka nabad galaa. Tan saddexaadna inay ciwaan la dhahayo maxaa?
Shacabka reer Muqdisho.
Shacabka reer Muqdisho ee inay samaysatay ee waxay kusoo qortay Shaadi iyo Nadiir waa lesbian. Annaga lesbian haddaan eedhisayna qaban, eedhis iyadaa qabtay wax ka daran, ma fahantay? Maanta inaa caay ah wax walba aa inta lasoo fadhiistana iyadaa keentay. Tan saddexaadna waxay tahay Nadiirii ani waa laba gabdhood oo isfahmo, walaalaa nahay, ma fahantay? Hooyii aabbaana isku nahay. Ka xumaada amba ha ka xumaanina, ma fahantay? Tan labaadna inay dhahdo ciwaanka lasoo samaysato Najmi iyo Shaadi waa lesbian, eedhisay qaban. War eedhiska Ilaahay hadduu nagu rido, alxamdulilah, alshukrulah. Laakiin maanta waxaa mahad Ilaahay ugu celinaynaa inaan eedhis iyo cudurrada qaar aanan qabin, ma fahantay? Laakiinse eedhiska alabadeena nagu saadinaysa waxaa balan dhexda ka qaada Najmi inuu adigu ku dhaco, ma fahantay? Tan labaadna caddeena haaya ee igu soo aflagaadaysa Najma Nashaad. Caddeynta haayana waxay tahay anaa hadda inta ka shidaa.
Naayahe, jay baa ku waalatay, jayna haddaadan ka waalan magacayga Najma Nashaad ba lama dhaho, qaxaabad yahay sharmuutadaaba ku yidhi. Daahir Cali soo dhawaata fiidiyoyaasha ka haya adduunka meel walba u fanaan.
Daahir Calasow markuu video iga hay, Daahir Calasow video iga hay mehe, adu inuu video ka hay mooyaane, ani Daahir Calasow video iga maahay, taasaa horta ku celiyay.
Waa la yaqaanaa Cawaale aadana weligii annaga fila ana ka daawan.
Heesayga iyaga YouTube-kiisa soo gelinayo, ku raadsanaya taageero, masaakiin yahay. Ku haystaa horta mataqaana instrumentiga sida loogu heeso.
Waa maqlaysaan, wax kaloo badanna waa idin dhiman yihiin.
Wiilkii bay naga fadaraysa baa ku dhahaya. Adiga noqotay, adiga noocay waa taqaanaa, Yibros aa kusoo baxaysaa, Yibros aa kusoo baxaysaa, Yibros kale ku meereysan oo Ilaahay kaama koriye oos u baxde. Nayahe, Nadiira, Nadiira ku aadata. Nadiira maxaa kale ka dhigta? Iyadaa hoos iyo kori afkaba ku urtay, teeri Cadaado, teeri Gaalkacyo, teeri Turkiga, Talyaaniga. Naya laga yaqaano waxay tahay oo ilmaheedii saqiirka ah uu kaga dhintay deecdare masaakiin intay urisay ee ka wareegtay ee hadda dablomaati tagtay. Kowdhe naanugu hadda iyadoo kale noqon lahaa ama mar aan meel degi lahaaba ku dhaha, raadkayga lama arkin. Kowdhe ya, laakiin taas maxaa kaga fiican ma ani iyadoo kale mihi baa kuri. Hooyada iyo aabahay baa ii nool, aabahayna maalisoor baa.
Ooyinka iyo qisooyinka xanuunka badan ee ku duugan muuqaalkan wakhtigii ay isu duubeen waxaa ka soo wareegay ilaa 3 sannadood. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaala ayaa kolley muuqaalkan baraha bulshada si kale ugu falanqeeyey. Dadka Soomaaliyeed ayaa u muuqda dad wax kasta marka lagu shuba iska qaata. Hore ayaan uga dignay inay dadka Soomaaliyeed ee daawadayaasha ah aanay ay ogaadaan muuqaalka ay daawanayaan inuu yahay xaqiiqa iyo inaanu hayn. Haddii aanu nahay Xaqsoor TV, annagu waxaanu soo gudbinaa muuqaallo xaqiiqada ku saabsan oo aanu runta ka sheegno. Horta run ahaantii muuqaalkan Shaadiyo Sharaf iyo ay iska duubeen xilligan waxay ahayd wakhti hore, balse haddii aynu falanqayno wakhtiga shacaylo ayay isku qabsanayeen oo fanaaniin ayay rabeen inuu midba mid jeclaado. Nadiira Nayruus iyo waxa is haystay markii hore fanaanada Najma Nashaad wakhtigaas, balse hadda waxaa la sheegayaa inay muuqaal ay soo duubtay Najma Nashaad dadku ay ku mudayaan inay u duubtay fanaanada caanka ee Shaadiyo Sharaf. Horta arrintaa waxbaa ka jira oo Shaadiyo Sharaf iyo Najma Nashaad in yaroo colaada ayaa dhex taalla, balse sida dadku ay u qaateen iyo sida aynu u ognahay waa kala laba. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadda aaminsan in muuqaalkan aan hadda kuu soo gudbinay ee baraha bulshada aadka u qabsaday uu yahay hadda oo ay isu soo diyaariyeen. Aad ayaan uga dignay, waxaanan ka hormarnay markiiba aan isnidhi dadka Soomaaliyeed gaadhsiiya inuu muuqaalkani ahaa muuqaal 3 sannadood ka hora. Horta run ahaantii waxaan halkan idinka ballan qaadaynaa inaanu idiin soo bandhigi doono muuqaallo xaqiiqooyinka ku salaysan oo aan ahayn kuwa mala awaal ah. Haddaba waxaanu kaa codsanaynaa walaalkayo wadna inaad nagu soo biirto oo aad rukumato, subscribe saarto barta aynu ku leenahay YouTube ee Xaqsoor TV iyo weliba barteenna baraha bulshada ee arrimaha qarsoon. Waxaan dhammaantiinba idiin rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo inay idinku noolaataan.